Mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kulan wadajir ah oo ajandihiisu uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codaynta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa sidoo kale ku sugnaa guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ku-xigeenada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ugu horeyn, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa isagoo ku hadlayay magaca labada guddi maaliyadeed ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, waxa uu kulanka labada aqal ee baarlamaanka ka hor akhriyey warbixinta ay soo diyaariyeen labada guddi ee akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023 oo lagu biiriyey aragtiyadii xildhibaanada ee akhrintii labaad iyo tala soo jeedinta labada guddi maaliyadeed ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Waxaana guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu ka codsaday mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyaan miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023, maadaama dalku baahi weyn u qabo sanadkana uu dhammaad yahay.
Codsanayaa mudane guddoomiye iyo mudanayaal in miisaaniyadda akhrinta saddexaad la ansixiyo. Guddoonkana waxaan ka codsanayaa, iyagaan kusoo wareejinaynaa inay arrintan la wareegaan. Mudanayaashana sida nidaamku yahay de hadda tala biirin iyo tala soo jeedin waa soo dhaaftay. 20-ka bil waxyaa dhiman waxaan u fadhinay subaxiisaa la socotaan 9-ka imaanaynay, habeenkii marna waxay nagu gaaraysay 5-ta galabnimo, marna 10-ka habeennimo. Markaasna waxaa naga ahay dadaal. Waxaa la yidhi ina raakida laa yakduba ahlahu. Soomaalida waxaa dhahdaa horseed hagar kuma maqna. Waxaan rabnaa horseed idin ahayn, saasaan ka badin weynay, xubno badan baa idiin haynaa. Aada iyo aada idinkoo u mahadsan, waxaan codsanaynaa codsiga in naloo tixgesho, akhrinta saddexaadna la sii daayo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in miisaaniyadda maadaama akhrintii koowaad iyo tii labaadba ay soo martay, islamarkaana kulankan kii ka horreeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ay dood kulul oo wakhti badan qaadatay ka yeesheen, loo baahan yahay in xilligan cod la geliyo miisaaniyadda, maadaama dalka hadda muhiimad gaar ay u leedahay.
Runtii arrintan waxay aada sharaf ugu mudan tahay meelihii ugu muhiimsanaabaa la dhihi karaa, sida maaragtay ciidamadaani qaar horay u jiray iyo qaar cusub oo hadda maaragtay dowladda maaragtay tababaro ka soo cusboonaday oo maaragtay runtii u baahnaa in maaragtay meesha xuquuqdooda ka muuqato, iyo hay'adihii ugu muhiimsanaa sida caafimaadkii, waxbarashada, bulshada adeegeedii, sida miisaaniyadda. Runtii dhinacaas aad ugu mahadcelinaynaa. Marka dhabaana sharafta leh, waxaan rabnaa in maaragtay miisaaniyadda la ansixiyo oo maaragtay aan markii codka u qaadno, maadaama dood daraha naga dhamaatay, xildhibaanadayna soo jeedintoodiin runtii aada loo tixgeliyey. Sidaas maaragtay guddoomiyaha guddiga caddaynaya qoraalku ku caddaa, waxaa la dhihi karaa taladii daraha xildhibaanada soo jeediyeen runtii in maaragtay si fiican loogu baarandegay, la tixgeliyey. Marka waxaan is leeyahay maanta maaragtay inaan codka u qaadno.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo cod u qaaday miisaaniyadda ayaa waxaa codka haa ku ogolaatay 172 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa ka aamusay, mana jirin xildhibaan diiday. Sida natiijada codaynta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka uga mahadceliyey ansixinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023.
Waxaan u mahadcelinayaa baarlamaanka labadiisa aqal runtii oo talooyin gaara na siinayay, oo gabdhaha u horeeyaan iyo dhalinyaradu, oo markii akhrintii labaadna talo fiican oo guurtiga loo siiyey, haddana si sharaf leh oo aan kala har lahayn u qaatay soo jeedintayadii, miisaaniyaddan u ansixiyey. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa in muxuu ahaa markii aan hor keennayna runtii aad si wanaagsan oo golahani uu soo dhaweyna aan kala kulannay, maantoon ansixinaynana aad muxuu ahaaye runtii si mas'uuliyadu ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh oo runtii aada loo lafaguray Aan muxuu ahaay wadajir ku ansixinayn. Marka runtii waxay tahay taariikh cusub bay tahay, waxayna runtii ka turjumaysaa bisaylka siyaasadeed in mar walba aanu sii gaarayno ee dalkeennu meesha uu muxuu ahaa cagaha dhigay inuu noqdo dowlad hanata ee muxuu ahaay horumarkeega hanata.
Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka ugu dambeyn soo xiraya xildhibaanada labada aqal uga mahadceliyey sida ay miisaaniyadda codka aqlabiyadda leh ugu ansixiyeen.
Mar labaad, mar saddexaad, xildhibaanada iyo senatarada labada aqal iyo guddoonkoodii waa idin mahadcelinayaa, waayo waxaad muujiseen in maaragtay xildhibaanada iyo senataradeeni baarlamaanka basaalka uu gaaray in dantoodii gaarka ah ay ka hormariyaan danta ummadda soo dooratay baan muujiseen si sharaf badan. Marka maanta waajibaad dastuuri ah oo aada culus ayaan gudanay, Alle subxaanahu wa tacaala nagu ceeb asturay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023 oo tir ahaan gaaraysa $973,985,805 ayaa waxa ay xoogga saareysaa xoreynta dalka, ammaanka guud ee qaranka iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.